Dad badanoo waxaa jira caado ka dhigtay inay wadaadada wacdigooda intay soo jarjaraan, aayadaha Qur-aanka soo jarjaraan, xadiisyada intay soo jarjaraan, wadaadkii ooga dhigaya foolxumo oo views ku raadinaya. Arrintaas arrin khatar ah waaye. Wadaadkaas wax dembiga uu leeyahay male. Wadaadkaas sumcaddiisana ma kharibi kartaan. Diinta Islaamka Ilaahay baa ilaaliya. Adaa isbahdilaysid, adaa dembi isgelinaysid, adaa naarta isgeynaysid, my friend. Naarta albaabkeeda ku hor niikinaysa, nig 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 nig. Wadaad dad wacdinayaad u tegaysaa, hadalladiisaad soo jarjaraysaan, waad soo jarjaraysaan, views baad ku raadinaysaan, follow baad ku raadinaysaan. My friend, naarta horteeda jahannama yaad ku hor niikinaysaa, nig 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 nig. Shaydaan caadiya tahay, Ibliis baa tahay. Markaa waxaa samaynaysid waa dhaqankii ibliiska waaye, waa dhaqankii shayddaanka weeye, waa dhaqankii cirfiidka weeye, waa dhaqan jinni waaye. Markaad intaad aayadaha Qur-aanka, xadiidyaha wadaadada aad soo jarjartid, aad views ku raadinaysid, sumcad darro weeye. Dadkiibaad khaldaysaa, wadaadadiibaad ceeb u yeelaysaa, wadaadadii dadka Muslimka u shaqaynaya, ummaddan wacdiga u sheegaya yaad magaca ka halaynaysaa iyo qalbiga iyo niyadda. Laakiin waxaad ogaataa naartaad ku hordheelaysaa, my friend. Runtaan idiin sheegayna, adigaa gacantaada ku sameeyey waxaan, adigaa jarjaray kitaab Qur-aan ah. It is like kitaabka Qur-aanka adigoo intaa u tagtid, aayadaha soo jarjartid, soo jarjartid, kitaab kale ka hagaajiso baadil ah waay. Marka adiga gacantaadaad kula timid dembigaas, qof kaa cafinaya ma leh. Wadaadkii waa dulmiday oo wadaadkii dembi baad ka gashay, diintii dembi baad ka gashay, Ilaahay dembi baad ka gashay, ummaddiina dembi baad ka gashay. Dembiyadaas oo dhan baad isku darsanaysa, hal dembi ma ah. Wadaadkii hadalladiisaa soo jarjartay waad views ku raadisay, waa number one. Ummaddii baad khalad ka dhaadhicisay Muslimka ahayd, diintii Islaamkaad u gaftay, Ilaahay baad xuduuddii uu kuugu talagalaad dhaaftay. Markaa dembiyadaada waa badanayaan, not only one. Arrimaha noocaas oo kale ha la iskaga fogaado. Runtaanu idiin sheegaynaa, waxaan rabnaa inaad dad wanaagsan ahaataan, aakhiriya adduunba aad nolol wanaagsan ku noolaataan. Maxaad u dalbatay inaad nolol xun ku noolaatid? Maxaad u dalbatay diintan inaad kharibtid oo shape kale u yeeshid ood weji kale u yeeshid? My friend, qof been laga sheegay waa dembi aada u weyn waaye. Runtaa idiin sheegaya, dad baa waxay caadaysteen wadaadada hadalladooda inay soo jarjaraan oo ay views ku raadiyaan. Sheekh Umul aa la soo jarjarayaa, saan uu yiri aala leeyahay. Koo kalaa la soo jarjarayaa, saan uu yiri aala leeyahay. Sheekh Umul iyo diinta Islaamka waxba kama qaadaysid, laakiin waxaan kuu sheegayaa, my friend, naartaad ku hor niikinaysaa, naartaad ku hor niikinaysaa, naartana madax madax aa lagugu tuuraya. Runtaa kuu sheegaya, hadhow la iima sheegin ha dhihin, aan ma ogeyn ha dhihin, views aan ku raadinaya ha dhihin, saanay ahayd ha dhihin, waa iska ciyaaray. Waxaasoo dhan ma jiraan. Diintu kaftan ma gasho, waa very serious topic, my friend. Runtaan kuu sheegaya, diinta kaftan ma gasho. Naaga waxaad arkaysaa Ilaahay naa nimanka afar naagood buu balemeeyey, naagaha aan diintu cadaalad maha. My friend, naartaad ka hor niikinaysaa. Runtaanu idiin sheegaynaa, Ilaahay sharciyadan uu soo dejiyey kama hortegi kartaan. Nabi Ibraahim niman sanamyo samaysteen intuu u yimid buu ka jajabiyey. Waa alwaax ay qorteen, alwaax. Daalim waaye dheheen, ninkan waa tuug, dembi buu galay, waa in la gubaa. Dad ay ku tuureen. Waa nebigii Ilaahay soo dirtay, waa Rasuulullah waay. Kuwa waad aragtay hadda markaan u sheegno dhan naftada salka dhulka dhiga, cover your ass, waa aayad Qur-aan ah, waa Qur-aanka wey. Naftadaada xafido, farjigaada xafido, waa Qur-aanka wey. Annaga ma dhihin, Ilaahay baa saas yiri. Waxay dhaheen ninkan naaguhu caayaa, dabada dadka maxaa kaa galay? Wuu ay leeyihin hortiin asaa la soo yiri. Qowmuluud, nebigii Luud ahaa, waad edeb darantay, waad edeb darantay dheheen, ruufiyaan aad tahay, dadka fitadiisa maxaa kaa galay, shaqadaada shaqa aan ahayn baad haysaa. Waa ku tufeen intay u tageen. Anaa Rasuulullah buu leey, Ilaahay baa isoo dirsaday, Rasuulullah oo weliba wuxuu yidhi xaq ahoo daacad ahaan ahay oo aamin ah. Yaa ka yeelaya? Adigu waan ku naqaanay, rasuulnimada noo sheeganaysa maxaa waaye dheh, ma garata? Dadkan futadooda ka bax. Qof waxaad arkaysaa wuxuu kuusoo qorayaa dembiga ka bax uu kuleeyahay.
Ummaddan waa ummad aan nebi lahayn, iyadoo dhan baa wada nebi ah. Waa inaad amarka isfartaan baa layidhi oo dembigana iska reebtaan. Yaa wanaaggaad isfaraysaan, dembigana waa iska reebaysaan. Ummaddan Nebi Maxamed nebi kaloo imaanaya ma leha layidhi. Qof kastaba diinta iyo xaqa mas-uuliyad baa ka saaran. Inteera taqaanid baad sii daynaysaa, my friend. Runtaa idiin sheegaya, laakiin inaad si khaldan usii daysid maaha, inaad wadaadadii soo ururisaan ma aha. Intii dembiga ahaydee, intii xumayd xumaan bay u raadinayaan wadaadka, hadalladooday dembi ooga dhigayaan. Saan buu yiri oday hadda waxay wareejinayaan doofaarka waa xalaal. Saasay u wareejinayaan, saasay u wareejinayaan. Waryahoy, naartaad ku horniikinaysaan. Runtaa idiin sheegaya, ama feminist ahow ama rightkaada u dood, meeshaan naarta aad ku hordheelaysaan daaye. Maalmihiina waa maalmo yaroo kooban, waa maalmo yaroo tirsan waaye. Haddaad maanta atoore ismooday, my friend, ma sii waaraysid, quruxdan iyo xooggan ma lahaanaysid, waa niikinaysaa. Aday kuu taalla. Hadhow waad leedahay intee la iga soo gaaray. Haddaba hal is ilaaliyo. Diinta lagu kaftamayo ee lagu dheelaya, viewska lagu raadinaya, hala joojiyo. Diinta kaftan iyo views baad ka dhigteen, dadkii kaftan iyo views baad ka dhigteen, wax kasta views baad ku raadinaysaan. Uma wallaahi naartaad gelaysaan, naartaad ku hordheelaysaan, naartaad ku wada horniikinaysaan. Carruurta yaryareed baad is afuufaysa. Carruurtan yararka ah say ku heleen telefonkan? Say ku heleen? Cunug xunoo 6 jir ah suu telefon ku helay? Suu ku bartay wasmadan? Suu ku bartay TikTok? Suu ku bartay in wax la dira? Soomaaliyuuba joogaaba, kuwii qurbaha joogay baaba ayaaba waxaa samayn karin. Nin Soomaaliya jooga, Soomaaliya weliba qardhaa lagu leeyahay, qardhaa hataa electricity ma leh oo internet moogi meel ay ka helaan waaba zeroba. Kuwii Africa joogay markay waxaa samaynayaan adduunkay ka horeeyaan. Soomaaliya, runtaa idiin sheegaya, runta 1920gii waa lagu tumanaya Soomaaliya, 1920kii, 1940kii waa lagu tumanayay Hotel Lido. Afrikadan kale hataa may aqoonin tumasho. Runtaa idiin sheegaya, Afrikadan kale ilaa Afrika oo dhan wadankii suubanimada iyo tumashanimada u hor bilaaba Soomaaliya ahayd, because caddaanka oo dhan baa meesha u tumasho tegi jiray. Hoteello waaweynba, Curuba iyo kii kale muxuu ahaa, laba hoteeloo Liido waa laga dhisay, hoteello waaweyn oo lagu tunto. Ingiriiskii iyo Talyaaniga meeshay ku tuman jireen. Hadda waxaad aragteen dad 50 jira, 60 jira, kula hooyadii ee Soomaali ahayd. Shuubannimada goortay bilaabata hadda may ahayn. Berigaasna dadka ilaa haddadan wax dadka shuubannimo ooga digaya male. Haddaad shuubo kaadaysid waxaa lagu leeyahay ceeb waay, maxaa ooga hadlaysa, maxaa ceeb ka dhiga? Xaqa lagama xishoodo, my friend. Annagii baad shuuba naga dhigi rabtaan. Waanu wadaynaa shuuba dagaalankeeda, ma joojinayn. We have to fight against prostitution and drugs forever. We have to stop it.